Maanta ma qadaysa? Maanta ma qadaysa?
Maanta Ma qadayn.
Aa. Ma quraacatay?
Quraad xagee joogtaa?
Haye.
Qadana ma casha lewa, waqti hal waqti lewa, quraac lewa, maxaa la
Aabbaha saaki ma quraacan, maantana ma qadayn. Xaqiiqdii waa xaaladda uu ku sugan yahay. Caawana wuxuu diriska ii keena ayaan aan Ilaahay ka sugayo u dhahay. Xaqiiqdii qof kastoona daawanayo barnaamijka wuu ka duwan yahay kii hore. Aabbahan ayaan u istaagno. Cid walbo kiliibkan aragto waxaan ka codsanaynaa inay gudbiyaan warbixintan ee faafiyaan ee meelo fog gaarsiiyaan. Xaqiiqdii sida aabbaha uu heli lahay goob caafimaad iyo gargaar bini'aadanimo.
Alii soo caawiyo Soomaaliya, alii soo caawiyo Soomaaliya, alii soo caawiyo. Waa xanuunsanahay, alii soo caawiyo Soomaaliya, Soomaaliya alii soo caawiyo. Ninka haddii xanuun haaye waa la caawiyo, alii soo caawiyo. Aniga waxaa caawada xataa wax dibsadana xataa maasta wax Ilaahay ii keena mugi. Soomaaliya alii soo caawiyo, Soomaaliya alii soo caawiyo. Eber.
Indhuhu waa eber.
Ishaana eber, hal ilaa eber.
Lugahane? Lugaha?
Darawal ahaa jiray, baabuurta xamuulka wadi jiray, tariyaasha wadi jiray.
Haye.
Ceelwaaq iyo Kismaayo iyo waxaa ka shaqayn jiray.
Haye.
Wax igu dhacay ma leh, shirna ma gelin, shirna ma gelin. Wax igu dhacay ma leh.
Guriga hadda waa kugu dumay. Guriga keligaa maa degan tahay? Guriga waa kugu dume.
Guriga waa ugu dumay.
Haye.
Haa, waa ujeed.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanay?
Intii gurigaa lee dhiso. Guriga wax ka daran ma leh. Guriga ilaahay, guriga wax ka daran ma leh. Roob haddana maalka xumaa taagan, roobaa taagan,
Waa gartay.
roobaa taagan. Marka caawisaa ka rabaad.
Caawis.
Caawisaa Soomaalida ka rabaad. Marka aniga waxa waaye waa iska afgaabana, war ma aqaane. Marka waxa waaye waa iska afgaabana, xanuunkii waa u jeeda ninkii arko.
Faraha maxay la qolocdeen farahada?
Faraha xanuun lewa.
Cashada yaa kuu keena cashada?
Cashada waa deriskaana ii keena.
Haye.
Deriska ii keenta, deriska ii keenta. Ilaaha joogta tan xanuuna.
Taleefon lambar ma leedahay? Taleefon lambar?
Haa.
Sheeg bal.
Furaha waa 7.
Haye.
43.
Haye.
21.
Haye.
91.
Mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Furaha waa 7. Furaha 7 43 21 91.
Adaa wadatid maahano?
Yaa.
Lambarka adaa wadatid maahano?
Ka anaa wato.
Magacaada maxaa waa?
Isaaq Ismaan Cali.
Miyaa ku qoran?
Isaaq Ismaan Cali aa ku qoran. Isaaq Ismaan Cali aa ku qoran. Gabar waa ii joogtaa, sagaalna waa dhinteen. Sagaal. Alisoo caawiyo, alisoo caawiyo, alisoo caawiyo. Ninkii arka asaab iga.
Ayaa oo lagu soo caawinaa insha Allah.
Yaa.
Warbixinta xaqiiqdii aabbaha wuxuu noo sheegay 9 caruura.
Furaha waa 7.
Haye.
43.
Haye.
21.
Haye.
91.
Mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Furaha waa 7. Furaha 7 43 21 91.
Adaa wadatid maahano?
Yaa.
Lambarka adaa wadatid maahano?
Ka anaa wato.
Magacaada maxaa waa?
Isaaq Ismaan Cali.
Miyaa ku qoran?
Isaaq Ismaan Cali aa ku qoran. Isaaq Ismaan Cali aa ku qoran. Gabar waa ii joogtaa, sagaalna waa dhinteen. Sagaal. Alisoo caawiyo, alisoo caawiyo, alisoo caawiyo. Ninkii arka asaab iga.
Ayaa oo lagu soo caawinaa insha Allah.
Yaa.
Warbixinta xaqiiqdii aabbaha wuxuu noo sheegay 9 caruura inay ka geeriyootay, haddana ifka uu nool yahay hal gabar ah. Xaqiiqdii ilmahaasna maanta aan u noolayn ayuu aabbuhu noo sheegay.
Waxaa ahay aniga.
Marka xaaladdaas ayuu ku sugan yahay. Xitaa wuxuu noo sheegay walaalihiisa ama dadkiisa dhan inuu asiga maanta keliya uu ka dambeeyo oo haddana da' yahay. Waa u jeedaa isha naafo waa, isha naafo waa, lugaha xitaa sidoo kale naafo waa.
Nin darawal ahay aniga.
Wuxuu u baahan yahay maanta garab istaag ayuu u baahan yahay. Marka cid kasta waxaan ka codsanaynaa oo kiliibkan uu soo gaaro ama warbixintan ay soo gaarto oo Soomaaliyeed inay warbixintan dar Ilaahay u sheergarayso ee gudbiso ee meelo fog gaarsiiso. Taleefanka lambarka ee shaashadda ku qoran Asiga ayaa wato, si toos ayaa usoo wici kartiin, waxaa awoodiin oo kusoo hagaajin kartiin. Xaqiiqdii wuxuu ku sugan yahay mid ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Beledweyne. Xaqiiqdii habeenna cunto ma cuno, maalinna ma qadeeyo, quraacna darteed iska daay. Xaaladaas ayuu ku sugan yahay Isaaq, wuxuuna u baahan yahay garab istaag. Qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Muslim leh waxaa laga codsanayaa in la soo caawiyo aabbahan sida uu heli lahayo caawinaad deg deg ah. Adigana daawanaya, wax waajib kaa saaran warbixinta inaad gudbisid, waa aabbaha oo kale oo faafisid oo meelo fog gaarsiisid. Adoo mahadsan, gudbi warbixintan oo gaarsii meelo fog.